Safaaradda Itoobiya ay ku lahayd magaalada Khartoum ee dalkaasi Suudaan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyay weerar culus. Ilo diblomaasiyiin ah ayaa waxa ay sheegayeen in safaaradda Itoobiya ee magaalada Khartoum ee dalkaasi Suudaan ay waxyeello ay ka soo gaartay weerar lagu qaaday. Weerarka lagu qaaday safaaradda ayaana ahay mid aada u culus, kaasi oo gaarsiiyay burbur xooggan dhismaha safaaradda iyo weliba hantidii tiila halkaasi. Balse ma jiraan cid wax ku noqotay oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Safiirka Itoobiya u fadhiya Suudaan iyo Belta Inda ayaana waxa uu sheegay in weerarka hub culus loo adeegsaday laguna qaaday safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Khartoum. Diblomaasiyiin codsaday in la qariyo magacooda ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Khartoum ay marar badan ay la kulantay weeraro iyo bililiqo ay geysteen ciidamo kala duwan, kuwaasi oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kuwa ku hardamaya magaalada Khartoum ee dalkaasi Suudaan. Caasimadda Suudaan waxaa bilooyin ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa ka soo horjeeda ee loo yaqaano RSF-ta. Dagaalkani waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan iyo barakac kumanaan qof oo reer Suudaan ah. Waxaana jira dadaallo ay dunidu ay ku dooneyso in xal looga gaaro colaadda ka aloosan Suudaan, hase yeeshee arrintani weli laguma guuleysan.